بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin inaad maanta aad hoolkan soo buuxiseen oo aad timaadeen oo aad runtii loo imaaday in aan marna aan iswada yani aan isdhegaysano, marna aan taageerno bulshado runtii innaga naga mid ah oo maanta noo baahan. Horta awalan waxaan rabaa bal inaan hay'adda CAIR bal wax niga sheego. Hay'adda CAIR yaa ku cusub tahay maanta? Bal gacanta taaga qofkii hay'adda CAIR horu maqlin. Waa laga yaabaa inay nagu jiraan. Ha bas waa insha Allah. Marka bal in yar baan yartaa taabanaya hay'adda CAIR waxay qabato. Hay'adda CAIR waa hay'ad u dadaasha muslimiinta oo ilaalisa xuquuqda dadka muslimiinta, gaar ahaan jinsi nacaybka, diin nacaybka. Waa hay'ad saddex shay runtii xoojisa. Arrinka ugu horeysa, in ay bulshadda ay wacyigeliso oo ay bulshadu ay fahmaan looyarii hadda maanta waxay noo sheegayeen oo ah xuquuqda dadka muslimiinta amba xuquuqda dadka Maraykanka ku nool ee muslimiintuna ay qayb ka qaataan. Oo hadda waad maqlayseen, hadda looyaradii oo dhan waxay lahaayeen aamusa. Inkastoo inagu Soomaali nahay, haddii la yidhahdo aamusa waxaa laga yaabaa inay ay nagu yar adag tahay. Hay'addu markaa in ay bulshada wacyigeliso oo ay bulshadu ay noqdaan dad mar walba og waxay xaq u leeyihiin, hadday booliisu joojiyo, hadday airport marayaan, hadday guri joogaan, waxay xaq u leeyihiin in ogaadaan. Runtiina qofka xaqa og ayuunbaa xaqii raadsan karaa. Taasina waa mid runtii aan anagu rabna hadda inaan aad iyo aad u sii xoojino. Arrinka labaad ee ay CAIR qabato waxa weeyaan inay difaacdo dadka muslimiinta. Hadda ugu yaraan sanadkii waxaanu qabanaa almost 200 oo case oo ku saabsan jinsi nacaybka, diin nacaybkaas ah oo magaaladan ay joogaan dadku. Caseskaas marmar ay yihiin hal qof amba case qaadanaya 40 qof amba 50 qof. Inta badan casesku waxay u badan yihiin dad shaqo iyagoo shaqo u tegey loo diiday ama lagu adkeeyey inay diintoodii ay waafaqaan, oo inta badan shaqadii qof raba inuu tukado salaaddii loo diiday. Marmarna waxay ka imanaysaa kambaniga cunsurnimo, marmarna waxay ka imanaysaa jaahilnimo. Oo waxaa ka mid ah nin la shaqaynaya kambani oo salaadii subax dee soo tukan jiray intayna salaada subax soo yani ayna soo gaarin 6da subaxnimo. Markuu shaqadii 6 ay soo gelayay, uu yidhaahda booskii ku yidhaahday, "War shaqadii waxa weeye waa inaan subaxii salaadii fajr baa soo gashay, waa inaan tukadaa." Markaasay ku tiraahda gabadhii booska ba waxay ku tiraahday, "Ma tukan kartid, waa soo tukan jirtay oo intii 6dii bilood ay shaqaynaysay salaad maan ogeen, hadda rabta inaad salaad nagu soo dirtay shaqada." Way eriday. Ninkii anagu noo imaaday, annagii baa la dadaalnay, shaqadiisiina waa loo celiyey, lacagtiisiina waa loo celiyey, iyagiina waxbaa la baray. Marka kiisas saas oo kale oo weliba aad iyo aad u badan ayay CAIR qabataa oo sanadkii runtii aad iyo aad kuwa inta badan xitaa aanan anagu xitaa maalgelin u hayn sidii aan horu dhaqaajin lahayn. Goobka saddexaad ee CAIR ay ku dadaasho waxa weeyaan in aan bulshadan aan la noolnahay inaan fahamsiino diinteenna iyo dhaqankeenna. Iyagu hadda waxaa saan kuu sheegay hadda kuu leeyahay gabadha boos ku ahayd may ogeen salaadu inay isbabedesho. Hadday hore ogaan lahayd waxaa laga yaabaa inay ay arrinkaasiba soo gaari lahayd. Marka inaan dadka aan gaarsiino information, yani dadka muslimiinta siday u nool yihiin, diinta islaamka waxay ay sheegayso oo aan wacyigelin iyagaba. Marka saddexdaas ayaan runtii wax ka qabanaa. Hay'addana hay'ad maaha magaalada Minnesota ka furan, waa hay'ad Maraykanka aad xafiisyo badan ku leh, ilaa 30 xafiis ku leh oo degmadooyin badan ay xafiisyo ku leeyihiin. Xafiiska noogu weyna ku yaalla Washington DC, laakiinse xafiis kasta waa xafiiska gooniya. Marka magaaladan anagu annagaa u talina, oo waliba hadda aniga guddoomiyaha anigaa u taliya, laakiinse waan isla xidhannahay oo waan isla wada shaqeynaa markii aan iska faa'iidaysanayno dhinaca maaragtay arrimaha runtii ballaadhan. Wada shaqaynta CAIR maanta maxay nii hortaagan tahay ee meeshan arrinkan muhiimka ay nagala hadlaysaa? Runtii waxa weeyaan hadda organizationo badan baa leenahay, ururo badan baan leenahay, laakiin CAIR waa ururka keliyaatee annagana la soo waco. Maalinta ay FBI da qof ay qabsato anigaa la soo wacaa. Maalintuu inan Soomaaliya booliisku meelaha ku qabsado amba uu handido anigaa la soo wacaa. Marka waxaan ahayd intaa badan la dadaalaysa amba la xidhiirta hay'adahan oo weliba ay ka mid yihiin FBI da. FBI da runtii waa waxa weeyaan waa nabad sugid aad u xoog xoog badan leh, laakiinse waa nabad sugid inaguna aan ka faa'iidaysano. Maaha markay dhibta iyaguna noo keento maaha, laakiin waan ka faa'iidaysana.
Faa'iidadaas maxaa keen oo kale? Haddii masaajid oo kale la gubo ama si xun lagu sameeyo ama dhib la gaarsiiyo dhinaca jinsi nacaybka oo kale wax lagu qabto, waa hay'adda aan rabna inay arrinkaa gasho. Marka waxa weeye hay'adda FBI da wada shaqeyn baa jira aan la leenahay. Markii ay dhib nagu soo wadaanna waanu iska celinaynaa oo runtaanu sheeganaa. Oo waxaa ka mid ah hadda intii dhowaantii ugu dambeysay ee spring breakii in reero badan xaafado loogu tago gulaha ciyaalkooda lagu yidhaahday ma noqonaysin informant-kii hadda la sheegayay, oo annagayna soo waceen, annagii baa la dadaalnay, inkastoo haddana handidaad kale kusii wadeen, laakiin sariirihii saasaan hadda wax ugu qabanay. Markaa wada shaqayn baa jirta. Xitaa xereyaalaha oo hadda aan barnaamijuu soo wado aan runtii aan u aragno dhibaatooyin aan ka sheeganay, laakiin xere ilaalaha isagaas ayaan haddana u baahannahay. Mathal oo kale, hadda case weyn oo runtii aad kulligeen wada maqasheen, masaajidkii Abu Hurayra oo alxamdulilah Ilaahay ka qaaday dhibtii saarneed. Casekaas annagu noo imaaday, CAIR baa la dadaashay oo buuxisay qolkii ay degmadii St Anthony maalintii ay ka doodaysay in masaajidka loo ogolaado inaan la ogolaan. Meeshaas waxaa buuxiyey 300 oo qof oo Soomaali iyo Muslimiin badan ay yimaadeen oo yidhahdeen masaajidka noo fura, oo halkaa la diiday oo intii afar gacanta taagan may yidhaahdeen. Kayskii baan wareejinay, lacagu ma hayno, waanu wareejinay, waxaan u geynay xere ilaalihii ninkan hadda ka horreeyey ee la dhihi jiray Todd Jones. Ninkaasaa kayskii naga qabsaday, wuu qaaday. Xitaa masaajidka waxaan u raadinay xitaa lawyer kale oo arrinkan xitaa la gala. Alxamdulilah, maanta waxaan taagannahay inuu kayskii uu horu maray oo xere ilaalihii u dhaweyd hadda Luger, Mr Luger, inuu shaqo fiican qabtay oo uu gool fiican soo dhaliyey oo masaajidkii ka xoreeyey qolooyinkaas. Taasina waa natiijo weyn. Marka hay'adaha nabad sugidda ah waa hay'ada aan u baahannahay. Markay dhib nagu soo wadaanna waa inaan iska taagnaa oo ru sheegnaa dhibtaas annagu ma ogolin. Marka waxa weeyaan wada shaqayntaas runtii waa wax looga baahan yahay. Arrinka maanta ana keenay ee runtii u baahan hadalku waan yartaa taabanaya, u baahan runtii in aad iyo aad loo dabagalo, waxa weeye arrinka dhalinyarteena. Waxa weeye anu hadda waxaa laga yaabaa laguma yaqaano dhinaca dhalinyarta, laakiin shaqo badan baan soo geliyey. Hay'adda Araaha ayaan muddo dheer la shaqeynay, ilaa hadda la shaqeeya, waa hay'ad samafala. Runtiina waxaan u arkaa Araaha waxyaabihii aan anigu hadda dhalinyar ahaan aan u galay waxa weeyaan inaan dadkaygii iga maqan, mar haddaanan dhulkaa tegi karin, inaan bal wuxuun u qabto. Taasna dhalinyarta aad iyo aad baan ugu dhiirgelinaya. Qofkii raba maanta inuu Soomaaliya wax ka qabto, adoo magaaladan jooga ayaad ceel dhilsi kartaa, adoo magaaladan joogto ayaa wiil agoona aad calooshiisa buuxin kartaa, adoo magaaladan jooga ayaa wiil Soomaaliya oo ku ogeen buuggiisa u iibin kartaa. Taasaan naga rabna dhalinyarta inay la dadaalaan. Aniguna waxaasaan ka faa'iidaystay oo hay'addaasaan runtii dadaal badan geliyey. Laakiin dhalinyarta dhinaca magaalada, dhalinyarta anagu dadkii u dadaalnay baan ahayn. Weliba rag baa hadda gargaranaya, laakiin meel la yidhahdo Islamic Center markii meelahan la leheen ayaan ku hayn jirnay oo barnaamij dhalinyarta basketball ciyaaran baan u samayn jirnay oo nagu iman jireen. Weliba sida anagu dhalinyarta ugu daba jirna ayaa September 11 markay dhacday, aniga maanta Jeelaaniga ayaa lii yeeray, qolooyinka FBI ii yeeray. Waxay ku yidhahan kaale. Waayahan ku yidhaahdee, aan ma ogeyn inuu FBI ahaa, waxaa lagu wuxuu iska ahaa nin kale. Markaasuu igu yidhaahdee dhalinyartaad barnaamijyo qabataa? Haa baan ku yidhahday. Maxaa dhacay? Markaasuu yidhi maya, waxaa lagu yidhaahday inaad waxyaabo kale sheegtay. Acuudu billahi min shaitaan, waan ka booday meesha. Waan ma sheegan ku yidhi, waan ka dhaaqay meesha. Lawyer baan u baahanahay baan ku yidhi, waan ka dhaaqay meesha. Ilaah amarkiisa ilaa maalintii ilaa maanta, aduu muddo malaa 3 sano horteed magacaygii meel bay geliyeen. Waxaanay sabab igu noqotay markaan duulaba in meesha maaragtay meel corner lu yargeliyo, lagu taataabto sidii maaragtay lakaa raadinayo in wax kuu jiraan. Sanad waxaan marka Araahaan u duuli jiro, weliba safarada aad bay u badnaay, malaa sanadkii waxaan dhoofi jiray 10 jeer ama in ka badan. Alxamdulilah, barnaamij baa jiray la buuxiyo, barnaamijku waan buuxiyey. 3 sano kabacdii baa wax la marmuuf garay. Hadda sidii hore maaha, laakiin marka xuduudada laga soo laabto kolley waad iska taqaantay meesha la galayo. Marka taana in laga dadaalo oo laga dagaalamo weeyaan. Hay'addan CAIRna waa hay'adda runtii hadalkaa iyo goobka wata. Haddaan ku soo laabto barnaamijka CVE ga walaalka hadda noo sheegay, barnaamijkan CVE waa barnaamij loo magacaabay ka hortagga argixisada oo kale. Barnaamijkuna maaha barnaamij runtii cusub maaha. Barnaamijku barnaamij waxaa la bilaabay oo la magacaabay 2011kii oo la rabay in dadka bulshadaha iyo hay'adaha nabad sugiddu sidii ay isfahmi lahayn, wada shaqayn lahayn, wada hadli lahayn. Marka waxaa jirta barnaamijyo badan oo runtii dad meeshan jooga ka qayb qaateen oo la dhahaa round table, miis la wada fadhiisanay, la wada hadlayo oo dhibaatooyinkan la sheegay, iyaguna na maqlayeen, annaguna aan maqlaynay. Maanta waxbaa isbedelay. Sanadkii hadda na soo dhaafay September 11 2014, September 11 2014 ayaa la magacaabay saddex magaaladood in si gooniya loola shaqeeyo, weliba gaar ahaan muslimiinta magaalooyinkaa degan.
Markaasaa barnaamij baa lasoo bandhigay oo la rabay in dadka marna barnaamijyo loo sameeyo dhalinyarta, marna waxyaabo kale lagu soo buuxiyo. Marka barnaamijkaas anagu hadda ka aragnay dhibaatooyin inay jiri karaan. Dhibaatooyinka ugu weyneed waxa weeyaan in muslimiintii gooni qol lala galo dhibba weeyaan. Magaalada hadda waad u taqaantiin, qof muslim oo Maraykanka degan uu ogyahay in samcaddii muslimiintii ay hoos u dhacday oo qofkii muslim meeshaa maraya laga baqayo. Taasina waa dhib aad iyo aad u weyn oo u baahan in laga fikiro. Marka stigmatization, in muslimiintii la yidhaahdo oo laga tashwiisho oo la iska ilaaliyo oo laga cabsado weeyaan. In barnaamijyana xitaa hadalqaadkooda iska badaaba, xitaa inay hergelaan, hadalqaadkoodu inuu muslimiintii uu dhib xun ku wado. Taasna waan ka arkay oo hadda weli waxba St Cloud waad maqasheen, iskuulladii St Cloud markii hore anagu CAIR ahaan iskuullada xitaan caawin jirna oo St Cloud 2008kii ayaan barnaamij ka caawinay dhalinyar badan oo muslimiin oo Soomaaliya oo la handidayo oo dad yani dhibaatooyin badan iskuulka lagu hayay. Dhibaatadan waxaa lagu dhahay waxaad tihiin immigrant xun oo immigrant na fahmeen oo waxaa Ingiriisi garan cayda saas ahayd. Maanta laakiin way badashay caydii oo markaan ku laabana hadda dhowaantii wiigii ugu dambeysay ee dhibtu meesha ka dilaacmatay, laguma dheheen waxaad tihiin maaragtay immigrant baad tihiin, amba waxaad tihiin dad qaxooti baad tihiin, amba dad af Ingiriisi garanan baad tihiin. Waxaa lagu yidhaha waxaad tihiin ISIS. ISIS naasa meel lagama keenin, waxaa laga keenay waxaan socda iyo waxaan duulayo. Marka waxa weeyaan sumcaddii dadkeennii iyo sidii aan u ilaalin lahayn iyo sidaan hay'adahan ula shaqayn lahayn in laga taxadiro. Arrinka labaad oo basaasnimada iyo sirdoonka, taasna inay dhib ka jirto oo taa weli waxaa sii calaamadeeyey in laba barnaamij magaaladan ka dhaceen oo FBI du watay oo ay barnaamijyo runtii mid barnaamijyo ay haayeen in dadka la wada fadhiisto oo la wada hadlo, oo ay xagga dambe ka bedeleen oo ka dhigeen in ay sirdoon ka dhigaan oo adigiiba ku wareysanayaan, rabeen oo kula hadlaan, haddana hadhow buug meeshii ka qoraan, iyagoona markii hore adiga sidaa kula sheegin. Hadda hadduu qofku yidhahdo waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo, waad diidi kartaa, laakiin hadduu ku yidhahdo inaan isbaranaan rabnaa is aragno oo waxaan ka soo golaya wejiga isbarashnimada iyo wada hadalka, ma aha inuu haddana hoosta kaa duubo. Taasina waxyaabihii aan ka cudurdaaranay ama aan dhib aan ka sheegnay. Marka barnaamijkan horta wuxuu u baahan yahay in si fiican looga fikiro waxyaabihii xitaa ka soo baxay amba hadalladii ka soo baxay in ay gaadhay xitaa in xitaa hadda ninkan haddana sheegayna Norm Coleman uu inagu sheegay inaan nahay magaaladii ama degmadii 10,000 laga helayay argixisada. Taasuna runtii inaga dhibno ah. Waxa weeyaan bulshadan dhibtan dhalinyarteennii baxaya iyo wixii lagu sheegayay waa dhib kulligeenna wada haysa, qof kasta oo muslim bayna haysataa. Inaguna waxaan rabnaa dhalinyarteena inaan ka badbaadino inay khalad galaan, khalad kastoo ay galaan, amba inay magaalada ka baxaan oo ay dagaallo aan loogu talagelin galaan, amba inay magaalada isku toogtaan oo weliba magaalada ka dhacdo. Ilaahay u naxariistay inan shalay lasoo sheegay. Marka dhib baan haysta dhinaca dhalinyarta oo u baahannahay inaan aad iyo aad ugu dhaqaaqno. Ma aha in meel yar ama dhibaatooyinkaas midka yar in laga fikiro oo la yidhahdo kaasun weeyaan dhibta dhalinyarteenna. Marka waxyaabihii xitaa aan soo saarnay aan lahayn niyo barnaamijkan anigu waxaan u aragnaa dhib, laakiinse waxaan u aragnaa meesha aan arki karno iyo wax laga toosin karo waa maxay. Awalan waxaa loo baahan yahay guddi amba isku tag ururada Soomaalida oo dhan iyo muslimiinta oo ay joogto ah oo laga dadaalo sidii looga badbaadin lahaa ciyaalkeena dhibtan. Waxa weeyaan markii ay arrinkan amba soo baxbaxo magaaladeena aad iyo aad buu ugu soo baxbaxay in badan, waa laisku imaadaa, afka laisku dhuftaa, waa la yara hadlaa. Markii ay ka tagto joornaalada ka dhammaato amba ay ka tamaato, waa laga arrinkii waa laga fadhiistaa. Taasina inagun baana weynana. Marka in mid isku tag amba urur joogta oo ay mar kastaba laga fikirayo sidii ciyaalkeena looga badbaadin lahaa in la sameeyo oo inaga ah bulshadeenna ah waa arrin muhiima oo task force ama community task force ah. Ta labaad, barnaamijkan hadda CVE-ga waxay sheegeen inay lacag maalgelin bixinayaan. Maalgelintii horta runtii waa loo baahan yahay, meel kastaa looga baahan yahay communitygan. Ee waxa weeyaan inagu waan isnaqaanaa hadda, Soomaali baan nahay, Muslimiin baan nahay. Haddii la yidhaahdo lacag baa la soo wadaa, ninkii FBI dii baa lacag soo wadaa, cid lacagtiisaa qaadanaysa ma jirto. Marka waxaana loo qaatay ninkii FBI xitaa lacagtii ma hayo. Oo hadda barnaamijkan hadda waxaa laga wadaa waa barnaamij laga rabo in lacagtii magaalada taallay in dib loo qaato oo la yidhaahdo waxaan kaga horteganaa oo argixiso, innaga oo dhalinyarteena u baahan yihiin in iskuulka lagu caawiyo, in barnaamijyo badan loo sameeyo. Oo marka maaha in meel keliyaatun wajahad keliyata wax looga soo qaado. Marka waxaan rabnaa in labadaa la kala saaro oo xereeryaalihii xafiiskiisu inay ku ekaadaan wada hadalkii ay wadeen, Xaggan lacagtii maalgelintana loo furo dadku oo mujtamac oo dhan ee weliba dadkiina ay ka faa'iidaystaan, hay'adaheen oo dhan ka wada faa'iidaystaan, iyagoona ku qaadanaya magaca ka hortegidda argixisada ah, sidii qof kastaba uu ka dareemo inuu barnaamij walba uu ku qaban karo kaasoo ka hortegaya dhibtan haddana sheegano. Marka wadahadal badan baa ka dhacay magaalada oo ay dadku bulshadu ayna runtii ay si fiican ay malaha ay u maqmaqlin. Wadahadalkaasaa waxay gaadhay in 50 hay'ado oo masaajida u badan yihiin iyo ururo badan ay waraaq qoreen, waraaqdaas oo ay ku calaameeyeen dhibaatooyinkan aan sheegnay iyo wada shaqayn furan oo loo baahan yahay in bulshada iyo hay'adaha nabad sugiddu ay wada leeyihiin. Laakiin iska cudur daartay ama dhibaatooyin ka caddeeyey in barnaamijkaasi siduu hadda u socdo inuu dhib lagu yahay. Marka waxaan niga yar nii sheegin waxa weeye saddex magaaladubu barnaamijku wajahan yahay: magaaladeenna, Los Angeles iyo Boston. Saddexdii labada kale communitiesna iyaguna isla waraaqdaas oo kale qoreen oo isku tegeen, yidhahdeen anagu barnaamijka dhibtaasna waa ka aragnaa, wixii la sixi karana waa kaas. Marka hadda waxaan taagannahay in aan xoojinno inagu bulshadeenna, inaan arrinkan wixii aan ka qaban lahayn aan ku dadaalno. Aakhiran waxyaabihii kale xitaa ka soo baxay ama aan lahayn in lagu daro waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay magaaladeena qofkii maanta khalad raba inuu galo, waxaa loo baahan yahay qofka ugu dhow in uu sixi karo, siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay: walaalkaa hadduu khalad galo, yani haddii gacanta ku sixi karta gacanta ku sax, haddaana ku sixi karin afka ku sax, haddii kalena at least bal necbo yani dhibtuu wado. Marka waxaa loo baahan yahay taas inay u furnaato kulligeen oo dhan. Marka waxaan rabnay shuruudihii baa waxaa ka mid ah inaan ku darnay in naloo fasaxo ama laga dhigo yani qofkii raba maanta inuu qof ka badbaadiyo dhibaatooyinka dadkaa baxaya argixisada iyo waxaa ka badbaadiyo, inuu qof kastaba heli karo fursad inuu dhalinyartaa la dadaalo. Haddii kale waxa weeye hadda aniga qof in dhalinyar hadduu yimaado igu yidhahdo waxaasaan raba inaan sameeyo, aan ku yidhahdo warniho waxaas ma fiicno, aan ku waaniyo, taladeeda raac, oo aan koob shaaha u iibiyo, telefoon ku waco, oon daba galo, oon daba socdo, beri toolo inankii uu baxay, aniga baa liga daba imanaya, lagu dhahay war Jelaani oo ninkii waa daba taagneed, koob shaahaad u iibisay, maxaad maadaad diray? Marka anigii bay noqonaysaa in la dabagalo, waana way waa waxyaabahan rabna inaan qof kastaba in looga reebo. Marka waxaa la yidhahdaa rule waxaa jiraan rabna inaan ku darno la Good Samaritan law, siduu qofka uga dembiga uga qaado, qofkii uu helo fursad inuu dhalinyarteenna haddii ay u baahan yihiin caawimaanta iyo taladaas in laga helo dadka oo bulshada oo dhan ay ku dadaali karaan. Aakhir shay waxa weeyaan runtii hay'addan CAIR waxa weeyaan hay'ad runtii innaga dadkeena noo dadaasho. Waad ogtihiin maanta waxaan taagannahay waqti aad iyo aad u daran muslimiinta haddii caalamka la fiiriyo iyo waddanka Maraykanka. Cunsurnimo badan baa jirta. Waxa weeyaan weliba magaaladan si gooni baa innaga naloo fiirinaya, because waxa weeyaan waxaan nahay dadka muslimiinta ee calanka muslimiinta aad u haya ee aad iyo aad u soo diintooda u ilaalinaya. Marka waxa weeye dad badan baa xitaa anaga markaan hadda magaalooyinka meelo badan ka hadlay, dad caddaana la hadlay waxa diinta iyo dhaqanka baryo, waxayna weydiiyaan: war dadkiinu marna ma milmasiin miyaa? Dadkiinu marna ma milmasiin miyaa? Are you not assimilating? Markaasaan ku yidhaahdaa anagu hadda ka waxaanu nimaanay inaan diinteena ilaalisano, laakiinse haddaad leedahay milmanku waxa weeye ciyaalkeenu waxay jecel yihiin pizza iyo ama ma jecelno bariiska, dee pizzaha way jecel yihiin, taa waan ku milamnay, laakiinse anagu diinteena kuma milmano. Marka waxa weeyaan waa dadkii xitaa waxay markii haddana arkeen waxay leeyihiin dadkani weligood sidaan bay ahaanayaanoo marna Maraykan ma noqonayaan. Maraykanku haddii pizzaha la cunaya yahay, dee taa waan nahay, laakiinse anagu Maraykanka waxaan ugu nimaanay waxyaabihii ay adduunka ugu horumareen ahayd in qofka diintiisa loo ilaaliyo. Taasina runtii waxa weeyaan mid u baahan inaan aad iyo aad uga fiirno haddaa bulshadnahay. Aakhiran waxa weeyaan hay'addan CAIR waa hay'ad maanta runtii u baahan inaad kulligiin aadan annagana talana siisiin oo aad nala shaqaysiin, inaguna aad daryeeshiin oo aad na saacidiin. Yani anagu ma nihin lacag kama qaadano, dowlado kama qaadano, waa dadka muslimiinta ee sida masaajidada loo daba maraya, lacag la taag, gacan la taagaya, sidaa baanu ku shaqeynaa. Marka waxa weeyaan runtii waa hay'adda maanta markii dhib muslimiina la soo sheego inaan anagu horumarno oo aan u dadaalno oo wixii aan u qaban karnay aan u qabanno. Marka waxaan rabaa inaan intaan hadalkii waan dhameeyey, waxaan rabaa inaan bal saddex ama afar shay wax niga sheego. Peter wuxuu nii sheegay kaararkaygii mid soo qabtay. Kaarkan waa kaarka ugu yar, waxa weeyaan kaar lagu talagalay qofku markuu FBI da xaafadda ugu yimaado muxuu samayn lahaa. Marka kaarkan qofka hadduu qaato, kaarkan ma wejiga ka dhufan kartaa. Kaarkan kuu sheegay marka wuxuu qoran yahay kaarku waxa weeyaan qofkii wuxuu siinayaa fursad inuu hadduu FBI rabo inuu la hadlin, uu ku yidhaahdo aniga CAIR baa ii wac, CAIR baa lawyer ii ah, marka CAIR la wac.
Annaga hana soo wacaan. Marka annagaa ku fahamsiinna waxay kaa rabaan. Haddii aad u baahnaatid inaad garsooro qabsatid, dee garsooraan ku raadinana. Haddii kalena dee way kaa tegayaan, way ku agmarayaan. Marka qofku maaha inuu hadlo haddii sida looyarada sheegayan oo kale inaad hadashi maaha. Haddii aad u baahantay inaad xitaa FBI aad wax u sheegtid, waxaad u baahantay qof lawyer ku ag fadhiista, adigiioo nafisan oo aanad ka baqayn inaad beenna u sheegtid, hadalkaadana bar ka yaraysid, barna ka dheeraysid ayaa la qaatay haddaad wax u sheegaysid. Iyagana danbaa ugu jirto, dee informationkii rabeen si fiican kaaga helayaan, adiguna dembi ku geli maysid hadalladaadii. Marka lawyerku wuxuu adigana uu ku caawinaya, dowladdana uu caawinaya. Marka saa ha loo fahmay, maaha aamus oo dowladdii haddii laga aamusay khalaas bilay nal kale kugu sii shidayaanoo meel kale lakaa helaya, albaab kale lakala soo galaya maaha. Qofku markuu garsoor ag fadhiyo, qofkiioo nafisan ayaa waxa su'aal marka la weydiiyo siduu doon uga jawaabaya. Garsooraha marka hadduu yidhaahdo waad dheereys hadalkiioo meelaha lagama rabo inaad wax ka sheegtida, wuu ku joojin. Laakiinse hadalkaagii adoona ka filayn inaad dhib sheegtid ayuu si fiican kuwa qabanay. Marka saas weeyaan garsooro, maaha un ka aamuso, albaabada ka xidho, waxba ha u sheegina maaha. Waxa weeye inaad xaqaagii aad ilaalisid mar walba. Iyaguba xaqooga ilaalinaya, adiguna in xaqaagii ilaalisid. Sidee waad ku ilaalin kartaa? Inaad kaadhka u dhiibtid oo aad ogaatid xaq waxaad u leedahay Maraykanka. Arrinka labaad waxa weeyaan buuggan aad iyo aad u kala ballaaran. Waa buug waxyaabo ku qoran yahay waxyaabo badan oo xitaa inankii Maxamed Muraad markuu noo sheegayay baabuurka marka lagu joojiyo oo kale iyo su'aalo badan lagu weydiiyo, waxyaabo yaroo macluumaad badan oo inta kasoo Ingiriisi ku qoran yihiin. Waan ogay maamooyin maanta nala joogaan, inamadiina mid ku dha igu translate garay, at least aad wax ka fahamtiin insha Allah. Insha Allah. Kanna kan yar ballaaranna waxaan ugu talagalnay dhalinyarta. Waxaa jirta cunsuriyo badan baa jirta dhalinyarteeni hadda lagu haya iskuullada. Ma aha tan ISIS 2 maaha. Dhalinyarteeni weliba gabdhaha iyo wiilasha iskuullada weliba inta badan ay Soomaalidu ku badnayn dadka dega, dhib badan baa lagu hayaa. Marna macallinkii baa ku haya, marna ardaygii baa ku haya. Marka dhalinyartii waxay iyaguna u baahan yihiin inay fahmaan wax xaq u leeyihiin markay iskuulka joogaan. Marka kanaan uu soo diyaari garoobnay, uu soo diyaarin oo macluumaad isagana ah oo Know Your Rights as a Muslim Youth at School. Aakhir shay waxa weeyaan, de annaguna waxaan u baahannahay maalgelin. Maalgelintan ugu weynna waxa weeyaan Ramadaantan dadka wax ka weydiisanaa oo hay'adda sidii loo caawin lahaa. Weliba sanadkan waxaan rabnaa inaan ku darno in aanu sameyno qasnad aan ugu talagalno dadkii u baahan looyaro in lagu caawiyo. Annagu hadda waxa weeyaan waxaan qaban karno maan qabanaa, laakiinse ma hayno maanta qasnad xitaa aan ku dari karno oo qofkii lawyer u baahan maaragtay aan kula caawin karno, amba nagii xitaa aan kayskii aan horumarin karno. Ileen kaysku markaad qabsatid waxaad u baahan tahay kumayaal dollar oo waraaqihii la buuxinaya, kii loo yeeraya, kii wax duubaya, kii waxaasoo dhan ay ku jiraan insha Allah. Marka maalgelin baa loo baahan yahay insha Allah, qofki inuu ku tabaruco oo sidii noo caawin lahaa. Waxaa jirta Ramadaanta ayaa waxaanu leenahay fundraising. Waxaan jeclaanahay waalidiinta kulli inay kasoo qayb galaan. Waxa weeyaan June 26, Friday June 26, 6da galabnimo. Nin sheekh oo caalami oo Maraykanka runtii aad loo yaqaano yiraahdo Imaam Siraaj Wahaaj ayaa kasoo qayb galaya barnaamijka. Marka walaalayaal, waan isku ogahay inaad su'aalo badan haysiin. Insha Allah anagu diyaar baan niin nahay. Aad iyo aad baan uga xumaanay horta runtii dhalinyarteennii maanta dhibta, laakiinse waxaan arkayaa oo aan runtii ogahay oo maanta laga buuxa meesha in ay jiraan dad badan oo runtii diyaar u ah inaan dhalinyarteena ka badbaadino dhibaatooyinka oo dhan. Ma aha dhib keliya tuma, dhibaatooyinka oo dhan, laakiinse waxaa loo baahan yahay in meeshii la dhaqaajiyo oo la shaqeeyo insha Allah. Marka jazaakum Allahu khayran wabaarak Allahu fiikum. Assalaamu calaykum.